Oo Ciidagalana waa diiday gaalada aan layno oo naga tag baa layidhi. Wax allaale wuxuu yidhi markuu yidhaaho gaalada aan layno oo raaca, wixii diidaba wuxuu ka dhigay gaala joog, nin gaalka taabacsan. Ciidagale dayax weerar habeenkii dambe 14aad waa talagalay, dhowrka kuna halaad la soo qaaday. Geel uu dhaqalo oo macnale geelaasa ugu horreeyey. Geelaa Ciidagale haa. Ayaantii dambe uu Dirir Caamir usii dhiibay 200. Dirir inuu gabadh baan ku siinayo suu boqollo waa yaran, boqollo waa hadiyad, ma kuu dhacday. Dirir Caamirna maantii dambe uba col soo duuliyayoo 100 uu leeyahuu dhacay sayidka. Dirir waxaa ku tidhaahdaan 300 isku hadhuub ha ku liso, aad ma faham ee wuxuuna ku soo celi labadii aan ku siiyey boqolkan maantidhood geelayga aad ka goosa. Dirir sidaa ku dhaha. Dirir iyo colkii barigoodaas iyo Nugaal bay iska galeen. Beri dambaa loo gudbay, aad ma fahan, beri dambe yaa loo gudbay. Buuguu qoray, wuxuu ku qoray 29,000 baan reer Caligeri gaashaanqaadka ugu imi. Cali Naalayana waxaan ugu imi 31. Naalaye Axmed maahe, waa Cali Naalayo. Nugaal Cali Naalayaa u badnaa dadka jooga una faras badnaa, aad ma fahan.
Aad iyo aad.
Shanta bahood si kasta u kala bateen, ilma Cali Naalaya intay tanaadeen xariga Ilaahay ka batay. Marka waa nimanka dee geelayaga gabal iyo waa usoo duuli jiray Tuurcaanood iyo goobkan iyo waa nimankii geela had iyo gooro. Markii dambena adagta ka maqashay ee lagu dilay Warfaac Cumar.
Sax.
Haa.
Waa jirta.
Geela awowgey waa ku jira reer Caligeriyo reer Guuleedka iyaga u badnaa.
Laakiin taasi waa Daraawiish ka hor.
Waa Daraawiish ka hor. Haa, Daraawiish ka hor ayax bay ahaayeen. Ciidna Caligera u badnaa, Nugaalla Cali Naalay.
Sax, halkaa markuu marayay Darwiishkii dagaalkiisii ugu horreeyay uu galo.
Haa. Waaba kuu wada.
Haa.
Halkaa markii dagaalkii uu soco bilaabay oo rag isla helay iyo qoryo doora ayaa dagaalkii wuxuu ka bilaabmay guriga la yidhaahdo Afbakayle. Afbakayle.
Sax.
Afbakayle ayuu ka bilaabmay dagaalku. Afbakayle ilaa sadaar buu u dhow yahay.
Sax.
Dagaalkii xigayna wuxuu ka bilaabmay Cagar Weyn.
Cagar Weyne.
Haa, oo isna Wareer u dhow.
Sax.
Iyo Walwaal. Dagaalkii xigayna Daratoolaa la yidhaahdo, waa balli Danood isna u dhow, Daratoole awha ma fahan.
Aad iyo aad, aynu mid mid usoo qaadano oo kale.
Haa.
Afbakayle oo kale.
Haa.
Se wax u dhaceen?
Walaa xawla, Afbakayle buuruu birigaanuu dabkii intuu keenay oo Ingiriiskii isu qaylo dirtay yaa maraakiibtii waxaa lagu soo raray Ladhan birigaano iyo hubkii jirgeyda oo carrigaa ka badan. Kaasaa markaa buurihii dadkii oo Ingiriiskii markaasuu rayidkii noqotay oo lacagtiibu dadkii ku khalday.
Sax.
Oo dadku dee lacag ma haysan. Nimanka Isaaqna taabici bayba iska ahaayeenoo iyagu markiiba waa raaceen.
Sax.
Dabeedna halkaasoo Afbakayle lafjabaa maalintaa Kaga dhacay.
kaga dhacay.
Dad badanina inaga waa ku dhintay.
Daraawiish badan.
Qoys ahaan waxaa la yidhaahaa Samakaab Axmed nimanka la yidhaaha u badnaa yaa odayaasha ka maqlay ragga ku dhintay Afbakayle. Daratoolana si la ego Cagar Weynaa ku xigay. Cagar Weynana waa lagu jabadoo iyadana waxaa lagaga soo duulay East Africa, inta xaggaa ciidamo Ingiriisku ka keenay, isaga haystay East Africa. Markaasu waxaa la keenay Hobyo. Hobyaa laga soo raray 1500 oo rag. Waatan markaa nin Wabeeneeye abaa waday oo Dalaqoona aawiya Wabeeneeye waa Majeerteen u dhashay.
Aad iyo aad.
Markaa nin Wabeeneeye ah Dalaqoon Hayrfeytaa la odhan jiro, ibna Nuurfeyte iyadoo iminka dhaqan. Marka halkaasoo wax la wadaba oo markaasuu ka war hela xaruntu markaa waxa weeye waa Wardheer.
Daraawiishtu.
Daraawiishtoo Ogaadeen buu intuu u gudbay oo xaggaa u gudbay oo nin Cabdi Maxamuud Waalu yimi la yidhaaha u yimi yuu gabadh walaashiisa siiyey. Markaasuu Ogaadeen baan ku soo raacinaya. Ogaadeen ay awal iskhilaafeen intuu dhex tegey nimanka reer Cabdille ee xoogu yahay. Markaasaa waxaa la isugu tegay balli Gurdumi la yidhaaho, Danood iyo kasheeyo harooyinkaas kala kaca. Gurdumi waa meesha ay ka dhacday.
Shirqoolkii Gurdumi dadka qaar loo yaqaana.
dagaalka Gurdumi.
Hahe.
Markaasaa warkii oo markaasaa loo dabaaldegay oo waxaa la keenay 100 faras, 100 qumboo subaga, 100 qumboo malaba, 100 qumboo kana, maxaa geel dhalay, maxaa riyo oo loo dabaaldegay.
Wax la wadaba oo maanti dambiya gudda iska sooco 60 jiriba reer Caligeri baana nujubka u qabtay ee tarmado guddiyaha 60 buu soocaa. Markaasuu iyo 60 nin iska sooco halkaa u baxo soo taliya. 60kii baa baxay nimankan Guraase iyo Ilkeex iyo had iyo goor uu dhaartay gabyadii ku dhex jira. Sawmayda maqal?
Nacam.
Cabdi Maxamuud waalkii walaashii siiyey ee reer Dalalee raray baa la yidhi reer Maxamuud Waal waa waalantiino, waa hunguri badantiino, waa imaanla'dihiino, waydi naqaane. Afarta gabdhood ee reer Cabdilla aad ka xulata guurso. Wadaadkan maxaad ku falaysaa bahgeri? Annagaa intaasoo geela ku siinayna, annagaa intaasoo loo yafan. Wadaadka aduu ku aaminsan yahay. Dhulbahantana rag baa markaa la laayay oo Cali Xagar oo reer Guuleed Caligeriya iyo Bulaalo Warsamihii Barkad iyo ninka la yidhaahaa Shabac Dhalac waa dambeeyaaye, ninkii kalena ii keen. Saddex afar nin oo isku xidhan oo wadaadka ka hor yimi yaa saddex la dili.
Dilkii Garaad Cali weli ma dhicin markaa?
Garaad Cali wey ninkan doonay.
Waa kaa.
Garaad Cali iyo Bulaalo Warsame.
Iyo Bulaalo Warsame.
Iyo ninka la yidhaaha Cali Xagar oo ina Cabdi Gacanla wo reer Guuleeda, raaskan Cali iyo ka dhashay habeen iyo xiga.
Aad iyo aad.
Saddexdaasi markaa waa dhinteenoo Shabac Dhalacoo qayaadahoo iyo odayuhina waa ku afaroo isagu waa dambeeyaa, weli lama dilin. Afartaasuu yidhi nimanka diinta colkooda ama taqaanin may waa afartaane. Saddexdaa markaa markii la dilay yuu xaggaa u gooyey xerro ugaadhi. Shabac Dhalacna waa noolyaho, markii dambaa la dili doona. Cabdi Maxamuud Waal baa loo qaybshoo la yidhi 400 oo halaad qaado, intana dhaqaado oo afar gabdhood ay reer Cabdille ninka dadka ka qabo. Garaad Calina reer Dalal baa dhalay oo nimankan reer Cabdille reer Dalal baa dhalo. 300 baa hooyadii laga bixiyey Garaad Cali, 200 la Bahar baa bixisay, boqola reer Cali garo xoolaha la mariyo. Dee markaa isagaa dhulkan oo dhan garaadu ahaa. Ma kuu dhacdo?
Aad iyo aad.
Waaya salaad makhrib Aw Cabaas oo raggan aan ninka aan ku lahaa Berberow ka raacay oo Bahar Samaa oo labada nin aan ku lahaa Berberay ka raaceen ilaa Masar iyo carro oo dhan la socday oo ay isku ful yihiin oo ka yar iyo ka weyn baa la yidhaahdo. Marka mid soo socdo dherarka iyo duubka iyo midab warba kii weynaabaa mise waa kii yaraa baa la yidhaha. Iyo Aw Cabaas salaad makhrib sayidkii dadkii tujiyey, qoraxdii himse himsay noqoto. Markaas sayidka halka u dhaqaaqay nin reer Haaruunana ku yidhi sayidi waa lagu dilayaa, waa laguu tashaday, isilaali. Dhaqaaqi halka ku laabmay baa Aw Cabaas intuu laba tallaabo hore u dhaqaaqay makhribkii kobkii sayidku imaamka ka ahaa yuu isidhi ku sunnayso soo damise Aw Cabaas bay laba ka dhigay. War Aw Cabaas dhimay, war xabado, war foolaayo, war qabtayo. 60 waata reer Cabdille la qabtay, 60 Gondogooye waa meesha Gondogooye ka dhacay.
Aad iyo aad.
Baro wixii kalena waa yaaceen. Guraase iyo Ilkaax iyo Magandabagaab iyo nimankaasaa hawsha wada. Ilaahay ilaah gurigii dariiqeed nin baa intuu ii sheekeeye Farax Dabshi la odhan jiray, intuu qoyska la dhaco saxaabada isku dhufto odhan jiray, ilaahu maxaa gurigaa damindaabyo ka dhaca.